Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay oo anigoo ah Axmed Nuur. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada barteena YouTube-ka. Waa tahay, maanta waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka dhacay qaraxyo waaweyn oo isxiga, kuwaas oo loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Xarunta madaxtooyada barta ay ku taalo ex xeradii hore ee Lamagalaay ayaa maanta waxaa lala beegsaday laba baabuur oo markaasi laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Baabuurtan oo ahaa kuwa waaweyn ee xamuulka ayaa midkii koowaad waxa uu ku dhacay afaafka hore ee xarunta Lamagalaay, halka ka labaadna gudaha uu sii gudbay. Tirada dhimashada qaraxyadan ka dhashay, kuwaas oo sidoo kale burbur xooggan geystay, ayaa ilaa iyo hadda isi soo taraysa, mana jirto tiro ilaa iyo hadda la xaqiijin karo oo fadhida, marka laga yimaado in markaasi ay ku dhinteen qaraxyadaasi mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle, kuwaas oo uu ku jiray wasiirkii caafimaadka ee maamulka Hirshabeelle. Wasiirkii caafimaadka ee Hirshabeelle Doctor Sakariya Hure iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda iyo siyaasadda Hiiraan Abuukar Maadey ayaa ku geeriyooday qaraxyadaasi, waxaana dhaawacyo ay soo gaareen sidoo kale taliyihii ciidamada daraawiishta Hirshabeelle Axmed Dirir iyo gudoomiye ku-xigeenkii maamulka maaliyadda ee degmada Matabaan Cabdikaafi Shire. Haddaba daawadayaal, xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ah mid kacsan, waxaana markaasi qaraxyadani sidoo kale ay geysteen burbur xoogan oo ay u geysteen goobo eriyada ka agdhowaa oo guryo ahaa iyo sidoo kale markaasi xarumo ganacsi oo ay dadyow lahaayeen. Si kastoo ay ahaataba, qaraxyadan ayaa waxaa xigay qarax saddexaad oo ka dhacay saldhigga Beledweyne gadaashiisa, kaas oo isaguna jugta iyo sidoo kale daryankiisa laga maqlayay qeybaha kala gedisan ee magaalada Beledweyne. Qaraxa saddexaad ayaan ilaa iyo hadda la garanayn khasaaraha ka dhashay. Wixii intaa ka dambeeyey, laamaha amniga ee maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Hiiraan ayaa rasaas noolnool adeegsanayay, islamarkaana waxa ay markaasi ka hortegayeen in laga yaabo qaraxyo kale inay magaalada ku jiraan. Wararkiisi soo taraya ayaa waxay sheegayaan sidoo kale qaraxyo kale inay gudaha magaalada Beledweyne ay ku jiraan, oo ilaa iyo shan gaadiid oo qaraxyo laga soo buuxiyey markaasi ay soo galeen magaalada, oo ay saddex ka mid a hadda qarxeen. Saddexda baabuur oo qarxay ayaa waxaa ku jirtay kooxihii shayaadiinta ahaa ee Al-Shabaab ee isqarxiyaasha ahaa ayaa gudahooda ku jiray, oo baabuurtu waxay ahaayeen dhammaan baabuur ee markaasi ay saarnaayeen xubno, ee ma ahayn baabuur qaraxyo lagu xiray oo meel inta la dhigay laysaga tegay. Haddaba daawadayaal, waxaa ka hadlay maamulka gobolka Hiiraan gudoomiye Cali Jeete, oo isagu markaasi ka mid ahaa bartilmaameedkii la rabay maanta qaraxyadan in lagu dilo, balse qoftiisu soo gashay ayuunbaa dhimanayay, hase yeeshee markaasi ka badbaaday ayaa ka hadlay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta maanta lala eegtay qaraxan ee ka dhacay xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne, oo ay sidoo kale ku taalo xarunta maamulka gobolka Hiiraan iyo tan madaxtooyada ee maamulka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu sheegay inuu ahaa bartilmaameed una ahaa kooxda Al-Shabaab bartilmaameed. Gudoomiye Jeyte oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa waxa uu xaqiijiyey in xilliga uu qaraxu dhacayay ay aada mashquul u ahayd xaruntiisa, xarunta gaar ahaan xafiiskiisa, isagoo xaqiijiyey dhimashada askar ka tirsanaa ilaaliyaashiisii khaaska ahaa. Waxaa dhacay saaka fal fulaynimo ah. Inta aan hadda xaqiiqsanahay, dad badan oo shacab ah ayaa ku baaba'ay. Aniga xafiiska ayaan ku jiray, dadkii hortiisa tubnaa waxay noqdeen dhimasho iyo dhaawac, sida uu gudoomiye Cali Jeyte idaacadda u sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ilaa iyo hadda xaqiijiyeen geerida wasiirkii caafimaadka Hirshabeelle iyo gudoomiye ku-xigeenkii gobolka, ayna weli wadaan baaris la xiriira khasaaraha ka dhashay qaraxyadaas. Nimanka Al-Shabaab iyo annaga way noo qooshan tahay, waa niman fulay ah oo qaraxyadaas ayay dadka la eegtaan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka way bad qabaan oo way ila joogaan hadda, ayuu yidhi gudoomiyaha. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dadka ku dhaawacmay qaraxyadii maanta ay u daabulayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo iyo meelihii kale ee adeeg caafimaad ay ka heli karaan, maadaama xilli hore isbitaalkii magaalada Muqdisho lala beegsaday qaraxyadii Maarso ka dhacay magaalada Beledweyne, xilligaas oo lagu jiray doorashadii xildhibaanada ama lasoo xuleeyey xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, gudoomiye Cali Jeete ayaa wax laga weydiiyey sida uu arko in argagixisada uu ku baacsanayay duurka ay maanta ay yimaadaan magaalada Muqdisho, islamarkaana xaruntii madaxtooyada iyo xafiisyadii maamulka gobolka Hiiraan ay qaraxyo la eegtaan. Waxa uuna ku jawaabay inay ahayd wax laga filan karo, ayna tahay naf la caaritii ugu dambeysay. Haddii aad waxa aad garanayso ka shaqaynayso, waxaa kaaga imaan karaa Waa taqaanaa haddii itaalkoodii hadda itaalkoodii waxa uu ku soo aruuray in qarax ay kusoo xidhaan baabuur. Waxa aan ka soo afjarnay inay faltamaan oo ama ay si foolka fool ah ay xabad u ridaan, ayna galaan dagaal toosa. Si kastoo ay ahaataba, arrintani ayaa waxay kusoo aadamaysaa iyadoo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab lagu baacsanayo qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana deegaano badan laga jafay, islamarkaana laga sifeeyey qaybo badan oo Hiiraana. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab ayaa waxay bilaabeen falal guracan oo naflacaarinimo muujinaya, sida inay adeegsadaan qaraxyo laga soo buuxiyey baabuur qarxa, iyo sidoo kale wadooyinka inay ku guraan miinooyin, inay dhabagal sameeyaan oo ay dadka sidaa ku gaadaan, iyo sidoo kale inay miinooyin u dhigaan dhammaan dadweynaha isku soconaya ama u kala soconaya, u kala gooshiya degmooyinka kala tirsan ee degmooyinka kala gedisan ee gobolka Hiiraan. Waxay sidoo kale bilaabeen falal kale oo guracan oo ah inay miinooyin kusii xiraan ceelasha iyo meelihii ay awoodaan, iyagoo dhuumaalaysi sameynaya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaal ay ku qaaday kooxda argixisada Al-Shabaab, ay idhaahdee dagaal ay cilaamisay kooxda argixisada ee Al-Shabaab, ay reer Hiiraan ka dhabeeyeen, si fiican ay u galeen, laakiin dowladda ayaa dhankeeda laga dareemayaa gaabis aad u xoog badan. Sidoo kale dagaalo la filayay in lagu qaado gobolada kale ee dalka si kooxda argixisada ee Al-Shabaab aysan meelna jaanis uga helin ayaa hakad iyo gaabis uu ku yimid, waana taatan keentay kooxdu inay hal gobol ku dhiirato inay weeraro kala gedisan isugu jira qaraxyo iyo sidoo kale weeraro toosa ay ka geystaan gobolka Hiiraan. Dhowaan ayay ahayd markii Ceel Qooxle uu ka dhacay dagaal aad u culus, kaas oo uu ku geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, nabadoon Cilmi Xagar Guure oo ahaa nabadoonkii markaasi ka mid ahaa nabadoonadii ugu caansanaa gobolka Hiiraan, sidoo kalena horkacayay gulufka iyo sidoo kale tobaneeyo kale oo markaasi macmuusley ah, halka lagu dilay in ka badan 150 iyo dhowr askari oo ka tirsan kooxda argixisada ee Al-Shabaab. 82 ka mid a ayay meydadkooda ka carareen, halka qaybihii kalena ay usii qaateen gobolka Shabeellada Dhexe qaybaha ay kaga sugan yihiin. Waa sawirada mas-uuliyiintii ku geeriyooday qaraxyadii maanta ka dhacay gobolka Hiiraan iyo dadkii shacabka isugu jiray iyo saraakiisha ciidanka. Sidoo kalena waxaa jirtay dhaawacyo kala gedisan oo soo gaaray dadyow kala gedisan oo Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaallo gaar loo leeyahay oo ka yaala magaalada Beledweyne, maadaama isbitaalkii weynaa ee guud ee gobolka Hiiraan uu ahaa mid baaba'ay. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab ee naflacaariga ah ayaa maalin walba waxay geysanayaan jariimooyin iyo dhibaato. Ummadda Soomaaliyeed ayay waxay ku geysanayaan gumaad. Dhowaan Gariley oo ka tirsan gobolka Gedo ayay waxay ku dileen 11 ruux xilli la qodayay ceel. Injineerkii ceelka qodayay iyo dhammaan dadkii shacabka ahaa ee markaasi u ololeynayay ceelkaas ayay hal gooba ku dileen. Sidoo kale gaarigii riigga ahaa ee goobta taagnaa ayay gubeen. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab ayaa loo arkaa inay yihiin khawaarijtan ugu xun, islamarkaana waxay banaysteen dhiigga dad islaama oo 100% muslim ah. Dadka Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay inay meel uga soo wada jeestaan. Waxaana xusid mudan in gulufka haddii lagu daawado hal gobol ama deegaano gooni ah in ay kooxda argixisada ay heli doonto janis, islamarkaana dadka laga yaabo hadhow inay ku kala qaybsamaan dagaalka lagula jiro kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Saqiirkan yarkaa aan waxba galabsan waxuu ka mid ahaa dadkii maanta naftooda ku waayey qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa qaraxii dambe ee ka dhacay gobolka isla gobolka Hiiraan ku geeriyooday wiilkan da'da yar oo isaguna dhallaan ahaa aan waxba galabsan. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab jariimooyinka ay geysanayaan waa kuwa waaweyn, laakiin dhammaan gobollada ay ka haystaan koonfurta dalkeena Soomaaliya iyo maamulada kala gedisan ee gobollada ka haystaan sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, waxaa loo baahan yahay gobolka Banaadir, waxaa loo baahan yahay dhammaan in loo gutado sidii loogula dagaalami lahaa kooxda argixisada Al-Shabaab, loogana xorey lahaa dhulalka ay haystaan. Haddii taa la waayo, waxaa dhici doonta Al-Shabaab hal gobol inuusan markaasi la dagaalami karin, even haddii laga xoreeyo gobolkaas in ay gurmadyo ka helayaan ama ay dib dhaawacyadoodii ugu soo daaweynayaan goboladii kale, islamarkaana ay gulufyo kale ay soo qaadayaan. Laakiin arrinta cad ee dhammaystiran waxay tahay, laislana waafaqsan yahay, haddii argagixisada jihooyin kala gedisan dagaalo looga furo oo kasoo bilow Mudug koonfurteeda, Galguduud kusoo xiji, iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gedo, dhammaan haddii hal mar dagaal looga furo, waxaa imaanaysa inay kooxdu ay gebi ahaanba wiiqanto oo ay burburto. Laakiin haddii hal hal gobol la yidhaahdo dagaal looga furo, gurmadkooduna uu ka imaanayo ilaa iyo Bu'aale, jidkan ay si caadiya usoo marayaan qaybo ka tirsan oo gobolada dalkan ay haystaan, qaybo badan oo ka tirsan gobolada dalkan ay haystaan, oo dhammaan marka laga yimaado degmooyinka kooban, magaalooyinka durarka baadiyahooda oo dhan ay ayagu haystaan, Si fudud ayay ugu soo gurman karaan kooxahooda kale ee dagaalada uga jira goobaha kala gedisan. Dadku ha ku baraarugaan in Al-Shabaab aan looga adkaa karin in hal gobol keliya uu dagaal ku qaado, balse looga adkaa karo dhammaan jihooyin kala gedisan in dagaal looga furo, islamarkaana kooxda sidaas lagu burburiyo. Haddaba daawadayaal, kooxdan nafteenna iyo dhiiggeenna banaysatay, tobannaan sanana dhiiggeenna soo daadinayay, in aynu intaa ka badan eegano oo ay dadkii labeynta ahaa, aqoonyahankeeni, waxgaradkeeni iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya lafdhabarteeda ay laayaan waa nagu nasiib darro. Ummadda Soomaaliyeed ee ka kaca fadhiga oo dagaalka kooxda dhab ha laga noqdo, dowladduna dadkii aysan kooxda ku dirin oo aysan ku cararin ee markaasi ha ka noqoto daacad dagaalka.